Masar iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in la dhaqangeliyo heshiisyadii militari ay kala seexdeen sanadkii 2024, taasoo kusoo beegmaysa xilli xiisado ay ka dhex jiraan Itoobiya iyo Masar, gaar ahaan khilaafka ku saabsan dhismaha biyo-xireenka weyn ee webiga Niil. Heshiiska cusub oo ay saxiixeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa lagu xoojinayaa xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal, iyadoo laga shaqeynayo siyaasadda militariga, dhaqanka, safarka iyo dhaqaalaha. Qodobka ugu muhiimsan ee heshiiska militariga ayaa ah in labada dal ay ka wada shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa awoodda Soomaaliya, ilaalinta amniga iyo xasiloonida, iyadoo Soomaaliya ay wajahayso dagaal culus oo ay kula jirto kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ISIS. Masar ayaa hore u bilowday inay hub u dirto Soomaaliya oo rabta inay ka dhigato saldhig ay uga duusho Itoobiya. Arrintaana waxay keentay walaac ka yimid dhinaca Itoobiya, taas oo ku aadeysay Masar inay khatar gelinayso xasiloonida iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale, Masar ayaa muujisay rabitaanka ay ku dooneyso inay ciidamo ku biiriso howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya, AUSSOM, iyadoo Itoobiya ay ka muujisay cabasho kadib markii Soomaaliya ay samaysay qorshe ay ku diidi karto in Itoobiya ka qayb qaadato. Hase yeeshee, labada dal ayaa heshiiyey dhowaan markii Xasan Sheekh bishan booqday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo Abiy Axmed kala hadlay howlgalka AUSSOM ee cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kahor inta uusan booqan Masar wuxuu booqday Addis Ababa, halkaas oo uu kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Go-aanka Soomaaliya ee ah inay dib ugu laabato xiriirka Itoobiya ayaa ka dambeeyey kadib wadahadallo ku dhex maray magaalada Ankara oo uu xal u helay arrimo badan oo ay ku jirto xiisadda Itoobiya ee ku aadan helitaanka marin badeed markaasi ay ka hesho badda Casa. Inkastoo aan la shaacin cidda hogaamin doonta howlgalka AUSSOM, ka qaybgalka Masar ayaa noqon doonta mid gaar ah, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee Masar ay ciidamo usoo dirto Soomaaliya. Itoobiya ayaa xubin ka ahayd asalka howlgalka Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.